Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV, xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkeeni caalamka. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah: ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ku raad jooga dooni siday muqaadaraad halis ku ah xeebaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in la joojin doono doorashada ka socota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo la qaadan doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Shiinaha uu cawaaqib xun kala kulmi doono haddii uu Ruushka ka caawiyo duulaanka oo ku qaaday dalka Ukraine. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ayaan qodobada warkooda kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Mar kale aanu ku bilownay wararkeena. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey doon lagu afduubtay gobolka Bari. Booliiska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga dooni siday waxyaabaha ammaanka dooriya oo lagu afduubtay gobolka Bari. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in doonidan loo soo qabqabtay dad naaquudi ka ahaa, sida warkan oo inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdifataax Xareed.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay ku raajoogaan doon siday maandooriyayaal si qarsoodiya la doonayay in loo soo geliyo gudaha dalka, taasoo wakhtigan ku sugan badweynta kadib markii dadkii hawshaasi waday ay isku khilaafeen. Intaasi kadibna doontaasi ay afduubteen. Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaale Cabdifataax Aadan ayaa waxa uu sheegay in doontan la afduubtay oo kasoo gudubtay inta u dhaxaysa xeebaha Xaafuun iyo Eyl uu waday inuu dhashay Yeman, sidoo kalena ay la socdeen saddex qof oo kale oo Soomaali ah. Waxaanu waxba kama jiraan ku tilmaamay sida ay dunidu u rogtay dhacdadan oo ay ku tilmaameen in weli xeebaha Soomaaliya ay joogaan budhcadbadeed dhac ku geysanaya maraakiibta iyo doonyaha. Afhayeenka booliska Soomaaliya waxa uu tilmaamay in Soomaaliya aanay ku jirin wax budhcadbadeed ah, wakhtigana ay si nabada u kala gooshaan xeebaheeda maraakiibta ganacsiga iyo doonyaha, iyadoo aanay wax dhibana la kulmin. Dhacdadan doontana ay baadhitaan ku hayaan ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunyadaba maantay inaan u bayaanino dhacdo dhacday 8-dii Maarsa, kana dhacday badweynta ama marinbiyuudka Soomaaliyeed inta u dhexaysa Xaafuun iyo Eyl. Dhacdadaasoo ku saabsaneyd doon siday kotorobaan oo uu waday naaqwado Yemani ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday kotorobaanka maandooriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii, waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday maandooriye, waxayna kasoo gudubtay inta udhexaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey, waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajira iskaashanaya. Waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto. Waxaan u caddaynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah sida ay qorayaan ama caddaynayaan hay-adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya labadii sanoo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed. Marinbiyoodka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wada shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxaa u bayaaninaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed, wacyigelintii ay sameynayeen ciidamada Ilaalinta xeebaha iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyed iyo booliiska iskaashanaya, wacyigelin fara badan iyo dhalinyaradii shaqo loo abuuray awgeed, waxaa yaraaday in dhacdooyinba ay ka dhacaan gudaha badda labadii sano u dambeeyey. Waxaana lagu guuleystay in deegaanada ay ku teedsan yihiin xeebaha oo dhan ay dhalinyaradu ka shaqeyso ammaanka iyo nabadgelyada xeebaha ku teedsan deegaanadaas, taas oo suurto gelisay in ciidamada ka shaqeeya ilaalinta xeebaha iyo guud ahaan dowladaha caalamka ee ka shaqeeya ilaalinta marin biyoodka Soomaaliyeedba ay ka nabadgeliyaan wax la yidhahdo burcadbadeed. Waxaan u xaqiijinayaa beesha caalamka, dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in maanta aan u caddaynayo inaan Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeed ah oo ay tahay nabad. Meel walbana dhacda iyo kiis waa ka dhaca. Kiiskaas yarna hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada ilaalinta xeebaha, dabagalkoodii, warbixinadoodiina talanteelay u wadaan. Waxaana uga digayaa doomaha kotorabaanka qaadaa inay kusoo lug go-aan xeebaha ilaalinta ay ilaalada ku hayaan ciidamada badda ee kala duwan, hadday ahaan lahayn booliiska Soomaaliyeed iyo hadday yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Guddiga doorashada dowlad goboleedka ee Galmudug ayaa waxa ay shaaciyeen kuraastii kama dambaysta ee taalay dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay shaaciyeen saddex kursi oo ka mid ah kuraasta Galmudug taalla, sida uu warkan inooga faahfaahinayo waryaheena Anas Somane.
Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyey jadwalka liiska xubnaha guddiga soo xulaya ergada dooranaysa kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa lagu sheegay: ku socota guddiga hirgelinta doorashada heer federaal oo guddiga xalinta khilaafaadka, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug wuxuu shaacinayaa xubnaha guddiga xulista ergada saddex kursi oo ka mid ah kuwa Gaalkacyo yaalla ee horey loo shaaciyey kana tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuraastaasi ayaa kala Hob 018, Hob 021 iyo Hob 020. Kuraastaasi ayaa la sheegay in kursiga ugu horeeya oo Hob 018 ay soo xulayaan saddex nabadoon iyo weliba laba qof oo bulshada rayidka ka socota. Kursiga labaad ee Hob 021 ayaana la sheegay isagana inuu soo xulayo saddex nabadoon iyo weliba laba qof oo bulshada rayidka ka kala socota. Kursiga Hob 020 ayaana la sheegay isna inuu soo xulayo saddex nabadoon iyo laba qof oo ka socota bulshada rayidka. Jadwalka kuraastaasi ayaana la sheegay inay tahay 13-ka bisha Maaj sanadka 2022 oo xalay ku beegneed 14-ka Maaj 2022, 2 saac ilaa 12-ka oo maanta ku beegeen. Waxaa si toosa u bilaabanaysa diiwaangelinta guddiga xulista ergada iyo tababaridda, qabashada araajada diiwaangelinta, lacag shubista iyo shahaadasiinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta Hob 018, Hob 021 iyo Hob 020. 15-ka bisha Maaj sanadka 2022, 2 saac ilaa iyo 12-ka maqribnimo waxaa si toosa u dhaceysa qabashada doorashada saddexda kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saddexdan kursi oo kale ah Hob 018, Hob 021 iyo Hob 020 ayaa saddexdii kursi ee ugu dambeysay xubnaha Galmudug kasoo galaya golaha shacabka, waxaana doorashadooda la qabanayaa 15-ka bisha saddexaad 2022 oo ah maalinta ugu dambeysa waqtiga loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siday warqad ka soo saareen golaha wadatashiga qaran. Sida ku cad warqada jadwalka, saddexda kursi laba ka mid ah waa qoondo dumar, halka kursiga soo harayna uu yahay mid furan oo ay u tartami karaan rag iyo dumar intaba.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dalka Mareykanka. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad ka horjeedin doonaa macadka daraasaadka iyo siyaasadda ee Heritage, sida warkan inooga eegeyso waryaheena Bahje Cabdulaahi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa la filayaa in maanta ay bilaabaan ujeedada safarkooda ay ku tageen Mareykanka, islamarkaana kulamo la qaataan madaxda dalka Mareykanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo si gaar ah ula qaadan doona xildhibaan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka Mareykanka, madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo shirkadaha kala shaqeeya Somaliland sidii ay aqoonsi uga heli lahayd Mareykanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena isla maanta khudbad ka horjeedin doona macadka daraasaadka ee Heritage oo ah macad caalami ah.
Inta badanna laga daraaseeyo siyaasadaha Mareykanka. Walow aan la garanayn waxa uu madaxweynuhu khudbadiisa si gaar ah uga dul istaagi doono, haddana waxaa loo badinayaa inuu u bandhigo Somaliland iyo marxaladaha ay soo martay. Ilaa hadda si weyn ayaa loo raajicinayaa nuxurka waxa kasoo baxa kulamadaasi madaxweynuhu ka bilaabayo Mareykanka. Ilaa hadda si weyn ayaa loo raajicinayaa nuxurka waxa kasoo baxa kulamadaasi madaxweynuhu ka bilaabayo Mareykanka, isaga oo ugu dambeyn kulan la qaadan doona jaaliyada reer Somaliland ee Mareykanka ku nool. Wafdigan madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, ganacsato iyo xubno ka mid ah ururada bulshada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulamo kuleh madaxtooyada. Labadan mas-uul ayaa waxay wararka ay sheegayaan in ay isku khilaafsan yihiin kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mar kale Bahje Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xarunta madaxtooyada magaalada Beledweyne waxaa kulan ku leh madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Kulankaasi ayay labada mas-uul waxa ay kaga wada hadlayaan amniga guud ee magaalada Beledweyne iyo doorashada halkaasi ka socota. Labada mas-uul oo kulankoodu yahay mid albaabada u xiran yihiin ayaa waxa ay ka tashanayaan sidii loo dhammayn lahaa muranka ka taagan doorashada kuraasta qaar oo xilligan keenay in dib u dhaca doorashada golaha shacabka ay ka socota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaato gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay maanta joojiyeen doorashada kursiga Hoob 004 oo ay guddiga doorashada sheegeen in maanta la qaban lahaa. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ciidamada ay kala direen ergada dooran lahayd kursiga, sidoo kalena ay xireen albaabka hoolka doorashada oo ku yaala qeyb ka mid ah xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Si kastaba, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa haatan waxaa si habsami leh uga socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo, balse ma muuqato sasaan deg deg ah oo loogu soo gabagabeynayo doorashada ka socota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sababa la xiriira isku dhacyada kuraasta qaar.
Wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo Baydhabo ay ka socotaa kuraas ka mid ah doorashada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wafdi saraakiil sare ah oo hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha amniga doorashooyinka qaranka Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta. Mas-uuliyiintan gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sidoo kale waxa ay u kuurgali doonaan doorashada ka socota magaalada Baydhabo iyo hanaanka loo maray. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo ay u yimaadeen siday u indhe-indhee lahaayeen doorashada golaha shacabka uu ku dhow gabagabo. Xildhibaano badan oo qeyb ka noqday baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo baxeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxaa xildhibaanada qaar ee iyagana kasoo baxeen magaalada Baraawe oo caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintan wafdiga sare uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa la filayaa in kulamo gaargaar ah ay la qaataan madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah lagu soo gabagabeeyo doorashada kuraastii ugu dambeysay ee xildhibaanada golaha shacabka ee matali doona Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegay in Shiinuhu cawaaqib xumo uu kala kulmi doono haddii uu caawiyo Ruushka oo dagaal kula jirta Ukraine, sida warkan oo inoogu eegayo mar kale waryaheena Cabdifataax Xareed.
Ruushka ayaa Shiinaha weydiistay gargaar militari iyo mid dhaqaale oo la xidhiidha duulaanka Ukraine, waxaana sidaasi Axaddii ku warantay warbaahinta Maraykanka. Warkan ayaa soo baxay saacada kadib markii Aqalka Cad uu ka digay in xukuumadda Beijing Ay waajihi doonto cawaaqib daran haddii ay Moscow ka caawiso inay ka baxsato cunaqabateynada la saaray. Xukuumadda Beijing waxay diiday inay si toosa uga hadasho warbixinada, waxaana taa beddelkeeda ay Washington ku eedeysay inay faafinayso been abuur ku saabsan kaalinta Shiinaha ee dagaalka Ukraine. Saraakiisha Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay in Russia ay qalab militari ka dalbatay Shiinaha oo ah xulufadeeda ugu weyn. Moscow ayaa sidoo kalena Shiinaha weydiisatay kaalmo dhaqaale oo ku aadan cunaqabateynada la degay ee ay kusoo rogeen inta badan dalalka reer galbeedka ee sida daran uga soo horjeeda duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, sida uu qoray wargeyska New York Times oo soo xiganaya ilawareedyo aan la magacaabin. Saraakiishu waxay diideen inay sharaxaan wax rasmiga ah ee Ruushka ay ka codsadeen iyo haddii Shiinaha ay ka jawaabeen, sida lagu sheegay warbixinadan. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa warbaahino dhowra ku yidhi mar wax laga weydiiyey codsiga la tuhmayo, islamarkaana isagoo aan si toosa uga jawaabin warbixinada Maraykanka, ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxa uu maanta wariyaasha u sheegay in Maraykanku uu faafinayo been abuur lagu beegsanayo Shiinaha oo la xidhiidha arrinta Ukraine, iyadoo lagu leeyahay ujeedo xun. Xukuumadda Beijing waxay diiday inay si toosa u cambaareyso duulaanka Moscow ee uu ku qaaday dalka Ukraine oo inta badan dalalka dunidu ay cambaareeyeen, waxayna marar badan ku eedeysay isballaadhinta bari ee NATO inay xumaysay xidhiidhkii Ruushka iyo Ukraine.
Dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro xasarada u dhexeysa dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Toddobaadkii afraad ayaa waxaa galay dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine, sida warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Ciise Cali Maxamuud.
Dadaalo lagu doonayo soo afjaridda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa socda xilli ciidamada Ruushka ay weli gantaalo ku garaacayaan magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine. Dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo soo afjaridda dagaalka ayaa soo taraya maalinba xigta, iyadoo labada dhinac Ukraine iyo Ruushku ay mar kale wada hadli doonaan kadib markii ay sheegeen in horumaro laga sameeyo kulamadii hore. Inkastoo Ruushku uu weerar saldhig u dhow xadka Poland, dagaalkuna uu gaaray ilaa iyo goobo kale oo cusub. Gantaalo Ruushku leeyahay ayaa la sheegay in lagu garaacay xarunta caalamiga ah ee nabad ilaalinta iyo ammaanka Yavoriv ee dalka Ukraine, oo ah saldhig 15 meel u jira xuduudka Poland oo ay hore uga sugnaayeen barayaal sare oo ka tirsan ciidamada NATO, halkaas oo ay ku dhinteen 35 qof, 134 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay sarkaal u hadlay Ukraine Axaddii. Wasaaradda difaaca ee Ruushku waxa ay sheegteen ilaa iyo 180 ruux oo ay ugu yeertay calooshood u shaqaystayaal ajnabi ah iyo tiro kale oo badan oo hub shisheeye ah in la burburiyey. Kumanaan qof ayaa dhintay tan iyo 24-kii Febraayo, markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu iclaamiyey waxa uu ugu yeeray howlgal militari oo ka dhan ah Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Master Antony Blinken iyo dhiggiisa Ukraine Master Kuleba ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo duulaanka Ruushka, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku. Wakaaladda wararka ee RIA oo soo xiganaysa ergeyga Ruushka u jooga wadahadlada Master Leonid ayaa sheegay inay sameeyeen horumar la taaban karo, ayna suuragal tahay in ergooyinkaasi ay dhowaan gaaraan heshiisyo qabyo ah. Ukraine waxa ay sheegtay in wadahadalada muuqaal ahaan loo qorsheeyey inay bilaabaan xilli hore oo maanta ah. Saddex wareeg oo hore oo wadahadallo ah ayaa ka dhacay Belarus oo uu u dambeeyey Isniintii lasoo dhaafay, iyadoo inta badanna diiradda lagu saarayay arrimo la xiriira ibni-aadantinimada. Madaxweynaha Ukraine Master Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu sii wadi doono wadaxaajoodka uu la leeyahay Ruushka, wuxuuna sugayaa inuu la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Zelenski ayaa marar badan ku baaqay in lala kulansiiyo Putin, laakiin ilaa iyo hadda codsigiisa lagama soo jawaabin. Zelenski ayaa sheegay Axaddii intii lagu guda jiray khudbadiisii haweennimo ee qaranka in wafdigiisa ay hayaan howlo cad oo ah inay sameeyaan wax walba si loo xaqiijiyo kulanka labada madaxweyne. Zelenski wuxuu sheegay in wadahadallo maalinla ah lagu qabto labada dal iyadoo loo marayo shirar muuqaal ah. Waxa uu sheegay in wadahadallada ay laga maarmaan u yihiin in la sameeyo xabad joojin. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa weli socda duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo la filayo in labada wadan uu mar kale dhex maro wadahadal ku aadan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka muddada asbuucyada ah ka socda dalkaasi Ukraine.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii caalamka aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa asxaabtii igala qayb qaadatay diyaarin, tabin iyo farsamo intaba. Warkan warkiisa xigay intaa ku kulmeyno daawadayaal, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.